Dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatan u jihaystay dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, kadib markii madaxda dalkaasi Itoobiya ay ku fashilmeen damacoodii ahaa inay ku duulaan Soomaaliya. Waxaan halkaynu ula wadaagi doonaa wafdi ka soconaya xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ku sugan magaalada Jigjiga iyo afar qodob oo ay hordhigeen madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kaleeto Mustafa Cagjar oo go'aan masiiriya gaadhay, iyadoo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan ay gebi ahaanba ku taageereen tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan halkaynu ula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba abaabul xoogan oo ka soconaya magaalada Jigjiga iyo sidoo kaleeto madaxtooyada iyo goobaha ay isku kulmaan madaxda sare ee dowladda deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba kala xidhan, qorshayaal masiiri ah oo la filayo in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyo wafdigii ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo xaalad halisa ku wajahaya magaalada Jigjiga. Guud ahaan qodobadaasi wixii kaloo soo kordha ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysa barnaamijkeena soo gaadho, sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba ku guuldareysatay tallaabooyinkii ay ku dooneysay inay ku qabsato xeebaha dalka Soomaaliya ayaa haatan dagaalkooda u weeciyey dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxda sarsare ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa afar qodob oo masiiriya la hordhigay, kuwaasi oo ay adag tahay inuu ku dhiirado hogaamiye Soomaaliyeed oo dowladda deegaanka Soomaalida madax ka. Afartan qodob ayaa kala ah in la bedelo calanka dowladda deegaanka Soomaalida, in laga guuro magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo in la raro caasimadda, sidoo kaleetana halkaasi la dejiyo Oromo. Waxaa qodobka afraada in gebi ahaanba la tirtiro wax kasta oo muujinayo astaan Soomaalinimo oo ka jirta gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Afartaasi qodob ayaa la horgeeyey xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana arrintaasi u sheegay inuusan marnaba qaadanaynin. Ku darsee qodobadan masiiriga ah ee markaasi meel kaga dhaca ku ah bulshada dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa loo soo dhiibay laba hogaamiye oo sarsare oo dowladda deegaanka Soomaalida ku matala dowladda federaalka ee Itoobiya. Labada nin ayaa kala ah Aadan Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi Itoobiya iyo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya oo ah markaasi nin isagana kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo lagu magacaabo Axmed Shide. Guud ahaan wafdigan waxaa ku jirto qayb ka ah oo la socdo rag markaasi iyagu u ololeynayo inay magaalada Jigjiga ay tahay magaalo ay leeyihiin Oromo iyo Axmaaro, waana rag kasoo jeedo qowmiyadaha Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto Oromada. Qodob kale oo muhiima oo ayagana qayb ka ahaa soo jeedinta iyo weliba qodobada markaasi laga soo dhiibay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa isagana qayb ka ah in ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida loo raro loona daabulo dagaalka ka soconaya gudaha deegaanka Axmaarada, oo gebi ahaanba aan ognahay jabhadihii halkaasi ka dagaalamayay inay kaabiga u saaran yihiin caasimadda waddankaasi Itoobiya, Addis Ababa. Si kastaba, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waxa uu gebi ahaanba ku guuldaraystay siyaasaddii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, waxaana arrintan ay horseeday go'aamo adag iyo weliba tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka hortagtay damacyada dalkaasi Itoobiya. Inta uu socday dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya u bedelay in ka badan saddex wasiir arrimo dibadeed oo dalkaasi uu yeeshay muddada halka sana ah ee haatan uu soconayo khilaafka u dhexeeya labada dal. Taasi ayaana sababtay inuu xilligan uu qaado weeraro kala duwan oo gebi ahaanba lagu tirtirayo nidaamka iyo weliba astaamaha dowladda deegaanka Soomaalida. Caasimadda ayaa la rarayaa oo la geynayaa magaalada ee Godey ee xarunta gobolka Shabeelle. Waxaa sidoo kale la bedelaya calanka dowladda deegaanka Soomaalida. Jigjigana waxay noqonaysaa gebi ahaanba gobolka madax bannaan dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana la rabaa qorshuhu u yahay in loo qaato sida Dirdhaba loo qaatay, inay gebi ahaanba gobolka Faafan ay sidaasi gacanta uga baxdo. Dhinaca kale, waxaa iyagana soconaya qorshayaal lagu qaadanayo qaybo ka mid ah dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Gobolka Daawo iyo weliba Liibaan ayaa iyaguna ku jiro khatar aan markaasi caadi ahayn, iyadoo Oromadii ugu badnayd halkaasi ay kusii qulqulayaan oo qayb ka noqonayaan qaxootiyada iyo weliba xarumaha markaasi hay-adaha ee markaasi caawimaada bixiyo ay ku leeyihiin gudaha goboladaasi. Si kastaba, iskudayada markaasi Itoobiya ay ku dooneysa inay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ay ku tirtirto ama ay ku qaadataba waa mid soo socday dhowrkii sane ee ugu dambeysayba, waxaana arrintan daliil ku ah gobolka City oon ognahay intiisa badan inuu gacanta u galay Qoomiyadda Canfarta. Ilaa iyo xilligana dowladda Itoobiya arrintaasi ay diiday inay markaasi dhexdhexaad ka noqoto. Haddaba maxay tahay sababta xilligan uu duulaanka markaasi Abiy Axmed uu ku wajahaya Soomaaliya inuu dib ugula soo laabto gudaha dowladda deegaanka Soomaalida oo magacoodii la bedelayo loona bedelayo bariga Itoobiya, iyadoo markaasi gebi ahaanba laga guurayo dowladda deegaanka Soomaalida ama markaasiba DDS? Guud ahaan waxaa la sugayaa go'aan masiiriya inuu markaasi kasoo baxo guddiga markaasi badbaadinta shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka, golaha baarlamaanka iyo cid kasta oo markaasi ka naxaysa ama markaasi u danqanayso diirka Soomaaliyeed oo maanta laga filayo inay markaasi qaadato go'aan masiiriya oo lagu badbaadinayo magacaasi Soomaaliyeed iyo weliba dadkaasi Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaanaal.